Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo diiday inuu cagta saaro magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli magaaladaasi ay martigelinaysa saraakiil sarsare oo ka socota dalka Itoobiya. Saakana wuxuu cabsi oga qaxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii, isagoo shir ku qabsaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, halka laga shaki qabo in walxaha qarxa iyo kaameerooyinka qarsoon ay ku xidhan yihiin halkaasi. Fadeexad iyo ceeb aad u weyn oo ka taagan weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho iyo kooxdii dableyda ahayd ee soo weerartay hoteelkaasi oo si nabadgelyaha ooga baxday goobtii ay weerarka ku soo qaadeen, dhinaca kalena gaadhay magaalada Jilib, xilli ururka Al-Shabaabna ay sheegeen in saaxiibadoodii halkaasi gulufka iyo weerarada kasoo fuliyey ay si nabada kusoo gaadheen. Haddaba yaa u fududeeyey? Halka dhinaca kale lala yahay kaameerooyinkii ku xidhnaa hoteelka Alxayaat, sidoo kalena la sheegay in hanti badan lagala baxay hoteelka Alxayaat ee maalmihii u dambeeyey ee weerarada ka socdeen. Iyo kale shaki weyn oo soo kala dhexgalay laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray inuu isbeddel ku samayn doono hay-adaha ugu sarreeya ee nabadgelyada ee guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda shirar iyo abaabul isdabajooga, kuwaasoo laga soo horjeeda muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Shirarkaasi waxaa kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale janankii ugu sarreeyey ciidamada nabad sugidda Jubbaland Khaalid Cumar. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in shirarkaasi uu dabada ka riixayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cabsi qaba in duufaan siyaasadeed ay kaga furanto guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya, halka maamulka gobolka Gadana ay sheegeen muddo kordhinta Axmed Madoobe inaysan wax weyn ka taraynin masiirka Jubbaland, sidoo kalena xidhiirka ay u jareen muddo hadda laga jooga 4 sano, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe isboqoridiisu ay tahay mid macno darro ah, sidoo kalena la filahayey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena galabnimo. Daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, aylaaweyn inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo diiday inuu jaan iyo cidhib dhigo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli magaaladaasi ay martigelinaysa saraakiil sarsare oo ka socota dalka Itoobiya, kuwaas oo hogaanka ay u hayaan madaxa sirdoonka, madaxa saadka iyo madaxa howlgalka guud ee ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ka socota ee soo gaadhay magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland. Ilaa iyo haddase lama cadaynin sababta ciidamadaasi halkaasi ay u tageen iyo socdaalka halkaasi ay ku gaadheen, iyadoo la ogyahay in ciidamada Itoobiya maalmihii u dambeeyey ay tegayeen magaalooyinka Hiiraan iyo Baydhabo, iyadoo sidoo kale la ogyahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo booqday magaalooyinka Addis Ababa, Jigjiga, Godey iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegtay inay ku garab istaagi doonto saad military iyo sidoo kale inay ciidamo u tababarto si uu weerar ugu qaado xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay inuu kala dhexeeya khilaaf aad u xoogan kadib magacaabistii Mukhtaar Robow Mansuur iyo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Nuur. Sidoo kalena Cabdicasiis Lafta Gareen muddadiisii doorashada ay wax yar ka harsan tahay, uuna doonahayo in uu muddo kordhin samaysto ama doorashada uu ku shubto, xilli Itoobiyana ay ka aragta halkaasi galaangal siyaasadeed oo ay kaga hortegi karto heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar oo Itoobiya uu kala dhexeeya khilaaf salka ku haya biyo xidheenka Abay ee webiga Niil oo Itoobiya ay buuxinaysay sanadihii u dambeeyey, ayna sheegtay inay ka dhalin doonto quwadda korontada ayna gaadhsiin doonto guud ahaan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in aysan ahayn wax loo dulqaadan karo in Masar ay faragelin kusoo samayso wadamada Geeska Afrika, balse booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira ee dalka Masar ayuu Abiy Axmed aad uga cadhooday, taasna waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diido booqasho uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sabab u noqday in ciidamada dalka Itoobiya ay dhaqdhaqaaq militari iyo mid siyaasadeedba ka fuliyaan deegaanada xuduudda ku yaala, xilli laga cabsi qabo in Masarna ay saldhigya militari ka samaysato guud ahaan dalka Soomaaliya. Taa ayaana sababtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo diida booqashadiisii uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taas oo maalmo ka hor uu gudbistay arji ama codsi la xidhiidha in halkaasi uu booqan doono. Siciid Cabdulaahi Deni oo martigelinhaya ciidamada militariga Itoobiya ee magaaladaasi ku sugan ayaana sheegay inay ka cuurdaaranayaan booqasho halkaasi uu ku yimaado, sidoo kalena ay keliya aqbali karaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Garowe, maadaama uu yahay madaxa ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu ka xanaaqay nidaamkii lagu soo dhisay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la arkahayay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo dhambaalla ay ka mid ahaayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan u dhalanin dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay Etoobiyaan kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasna Puntland aysan u arkin in xalka Soomaaliya halkaasi uu ku jiro. Waxaana la sheegay in Puntland ay si guud uga cadhootay magacaabistii ra-iisul wasaaraha. Taas ayaana keentay in uu mugdi galo xidhiidhka iyo wada shaqaynta u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in cudurdaarashada booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tahay mid Puntland ay ku dooneyso inuusan bataatanba lugta soo saarin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la ogyahay dhinaca kale in Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu cadhaysan yahay magacaabistii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Denina uu isku waday in qof isagu uu gacantiisa ku samaystay halkaasi uu keeno, balse Xamse Cabdi Barre oo ka faa'iidaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland uu keensaday shakhsi isagu uu ku qanacsan yahay. Haddaba maxaa loo fasiri karaa diidmada Puntland ee uu ku tegi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale martigelinta ciidamada ka socda dalka Etoobiya? Fikirkaada iyo aragtidaada waxaad noogu reebtaa halka hoose ee faallada. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay soo wajahday cabsi xoogan oo la xidhiidha arrimaha amniga, waxauna saaka iskaga qaxay bataatanba xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in halkaasi lagu xidhay walxaa qarxa, sidoo kalena lagu rakibay kaameerooyinka qarsoon. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkiisii saaka la aaday mid ka mid ah huteelada magaalada Muqdisho, iyadoo loogu magacdaray bambixidda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inkastoo ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu ka hadlay uuna sheegay inaysan ahayn mid la xidhiidha arrimo amni, haddana shacabka Soomaalida ayaa si weyn isula dhex maraya in ra-iisul wasaaraha ay soo wajahday cabsi xoogan oo la xidhiidha amnigiisa, sidoo kalena uu ka soo cararay xafiiskiisa, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna la sheegahayay in Villa Soomaaliya ay soo wajahday cabsi xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna jamcihii aynu soo dhaafnay uusan ku tukanin masaajidka weyn ee ku yaala Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegahayo in maalmihii u dambeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka warhaysay in ururka Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadi doonaan xarumaha waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda sida la sheegahaya socota baadhitaan la xidhiidha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan Villa Soomaaliya in lagu rakibay walxaha qarxa ama xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga tagtay kaamerooyinka qarsoon ee duuba siraha dowladda iyo sidoo kale muuqaalada qarsoon ee dhex maraya kulamada xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay-adaha ammaanka iyo ururada beesha caalamka. Haddaba la bambixidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaka uu ka sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhinaca kalena shirkiisii uu la aaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, ayay su-aal weyn ka keeneen bulshada Soomaalida. Haddaba adigu sideed u aragtaa? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faalada noogu reeb. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in fashil, ceeb iyo tuhun weyn uu soo galay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dableydii soo weerartay hotel Alxayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ay halkaasi si nabadgelya iskaga baxeen weerar aagaasi ay ka wadeen muddo ka badan 25 saacadood oo rasmi ah. Dhinaca kalena ciidamada dowladda sida Haramacad, Duufaan, Alfa Group iyo ciidamada kale ee ammaanka ay ku guuldaraysteen in kooxdaasi ay ka saaraan halkaasi. Khasaare iskugu jira naf iyo maal oo ka dhacay hoteelka Alxayaat kadib, xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay waxa ay sheegtay inay soo gebagabaysay kooxdii weerarka halkaasi ka waday, balse waxaan ilaa iyo hadda lahaynin raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen dableydii halkaasi soo weerartay, halka ururka Al-Shabaabna ay sheegeen in kooxdaasi ay si nabadgelyo ah kaga baxday goobtii ay weerarka kusoo qaadeen ee hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Halka xogaha kale een ka helayna isla hoteelkaasi ay sheegayaan in kaamerooyinkii ku qarsoonaa hoteelkaasi ama hoteelka horeyba loogu xidhay aan bataatanba gacan lagu haynin, iyadoo shaki weyn la gelinaya booqashadii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu ku tegay halkaasi inuu u fududeeyey in kooxda halkaasi ay ka baxaan. Waase tuhun iyo dhaleecayn loo jeedinaya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Mana jiraan warar rasmi oo arrintaasi la xidhiidha in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu arrintaasi fududeeyey, balse shaki weyn ayaa ku xeran Qaabka kooxdaasi ay weerarka usoo qaaday, muddada weerarka uu socday iyo sida nabadgelyada ee goobtaasi ay oga baxeen, iyadoo ciidamada dowladdu ay dhulka la simeen bataatanba hoteelkaasi. Mulkiilaha hoteelka oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay eedeymo loo soo jeedinhayey oo ahayd in kooxdu ay deganaayeen hoteelka, dhinaca kalena arrimo ganacsi ay u joogeen, inay tahay been kutirikuteen iyo waxba kama jiraan. Sidoo kalena kooxdani ay imaatay uun xilligii uu weerarku dhacahayey. Sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo jeedinhayey in ay hagratay dadkii halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena madaafiicda halkaasi lagu garaacay ay dhibaato weyn u geysteen dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa, iyadoon ilaa iyo hadda si rasmi a loo haynin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha soo gaadhay hoteelka halkaasi ku yaala. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay qaadanayaan mas-uuliyadda, dhinaca kalena lagula xisaabtami doono hay-adda nabadgelyada iyo xukuumaddiisaba. Isku soo duuduuba, tuhunkan weyn ee ka taagan weerarkii dableyda hubaysan ay kusoo qaadeen Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho oo socday 25 saacadood in ka badan, hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdishona ay ku guuldaraysteen, ayaa la sheegahayaa in ay tahay in xidhiidh uu ka dhexeeyo hay-adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururadii halkaasi soo weeraray, halka dadka qaarna ay ku doodayaan in xukuumaddii hore iyo Fahad Yaasiin ay fududeeyeen weeraradaasi. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda abaabul xoogan, shirar isdaba joog ah oo lagu dhaleecaynhayo muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo sheegay inuu ku darsaday xukunka muddo hal sano ah, iyadoo la filahayay in Jubbaland ay ka qabsoonto doorasho rasmi ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo hadda ah senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Fartaag oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ay tahay mid khayru sharci ah nidaamka uu ku dhaqaaqay Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kadibna uu iskaga haajiray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland, kadib markii loo diiday inuu ka mid noqdo golaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in ay ka hortagaan muddo kordhinta uu sameeyey Axmed Madoobe, sidoo kalena haddaysan ka hortegin ay saameyn doonto xilhayntooda, isagoo intaasi ku daray in Axmed Madoobe uu doonahayo inuu kursiga uga dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in shacabka Jubbaland guud ahaanba ay isu diyaarinayaan sidii arrintaasi looga hortegi lahaa. Sidoo kale qurba joog iyo musharaxiin horay ugu tartamay xilka madaxweynenimada Jubbaland oo ay ka mid yihiin Ciilmooge iyo sidoo kale wasiirka hore arrimaha duulista iyo hawada dowladda federaalk Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo diray dhambaallo ay ka mid ahaayeen inaysan ku qanacsanayn waxa ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale sharci darrada uu sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Maamulka gobolka Gedo oo shalay warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaam isboqridda iyo isku caanashubka uu sameeyey ay tahay mid aan bataatanba meel kaga oolin dastuurka Jubbaland. Intaasina waxay ku dareen in ay 4 sano ka hor xidhiirka u jareen, iyagoo sheegay in nidaamka uu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadasho, balse ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya marka ay noqoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa inuu dabada ka riixahayo warka ka soo baxay maamulka Gado iyo shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho, uuna ka cabsi qabo in ay duufaan siyaasadeed guud ahaanba kaga furanto maamul goboleedyada Soomaaliya kadib ku dhaqaaqistii Axmed Madoobe ee ahayd in uu samaystay muddo hal sano oo xil kordhina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogyahay inuu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isaguna la filahayo inay doorashadiisii muddo dhow ku qabsoonto, balse dhinaca kale saad ciidan iyo dhaqaalo u doontay dowladda federaalka Itoobiya, isagoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Goday iyo Jigjiga si Itoobiya ay u garab istaagto. Maashalayna wuxuu soo xidhay ciidamo aad u fara badan oo uu sheegay inay ka hortegi doonaan fal kasta oo qalalaasa ah. Dhinaca kalena maamulka Puntland oo la rajeynaya doorashadiisa inay qabsoonto ayuu khilaaf iyo mugdi kala dhexeeyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland. Ku darsashada Axmed Madoobe ayaana fariin u diraysa maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya in ay si weyn uga soo horjeedsadaan nidaamka magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu caqabad iyo taaka ku ahaa xukuumadday hore ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii, xukuumaddii Farmaajo iyo midda haatan taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muddo kordhinta uu sameeyey ayaana la sheegay inay tahay fariin cad oo ah in Axmed Madoobe uu go-aan ku gaadhay inuu guluf colaadeed ku qaado dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena Uu noqdo mucaarad, iyadoo la ogyahay mucaaradnimada Axmed Madoobe in ay dhabarjab weyn ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in sidoodii ay midoobaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuudna muddada 5ta sane ee dhiman uu ku dhammaysto ila meerayso miririg iyo xukunkiisa oo ku fashilma. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeennii galabnimo een idinku haynay xaaladda dalka Soomaaliya. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamij ka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday.